أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waa Cismaan Cumar Dool oo idinle ciid mubaarig dhammaantiinba, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Soomaalidu meelay joogtaba ciid mubaarig baan leeyahay, gaar ahaan reer Somaliland ayaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan halkan ku duubayaa in yaroo ku saabsan waynu gaaxannay, waynu cibaadaysanayno, waynu gaaxannay. Khudbadeennii iidda ayaan halkan ku duubaya. Khudbaddeenna iiddu wuxuun bay ku saabsan tahay siyaasadda iyo arrimaha Somaliland ka socda. Maanta Muuse Biixi ayaan dhegaysanayey oo masaajid ka hadlay. Waan garanayay inaanu ka hadlaynin wax ummadda u dana uu madaxweynaha u yahay. Weligayba waan ogaa, weligayba waan ogaa inaannu maalin qudha taabanaynin nabarrada iyo boogaha u yaalla. Dhakhtarku haddii loo keeno qof patient ah oo lug ka jabay, matalan Doctor Ismaaciil, haddii loo keeno qof lug ka jabay oo uu ku warwareego caloosha, uu scan ka qaado caloosha, oo uu haddii Ilaahay keliya iyo hadda lug buu ka jabayey qofkii, waa baf Biixi buu ka jabayey. Hadduu yidhaahdo soo baadha keliyihiisa, geeya MRI-ga caloosha, endoscopy-ga geliya, calooshiisa eega, waxaa hadduu yidhaahdo, patientka lugtii baa qudhinta oo uu lugta kabi waayo. Muuse Biixi wuxuu ka dhigayay saasoo kale, isagoo u yaallan dad Biixiyaa ka jaban iyo dal Biixiyaa ka jabani, ayuu wuxuu ku meeraystaa shantii Soomaaliyeed caynkanay ahaayeen, caynkanay ahaayeen. War shanta Soomaaliyeed gumaysi baa kala qaybiyey. Gumaystayaal may dooran iyagu inay qaybsamaan. Shanta Soomaaliyeed gumaystayaal baa qaybiyey oo aan Itoobiya qaybin oo aan Kenya qaybin. Gumaystayaal baa qaybiyey, kuwana nolola joogno ayaa qaybiyey. Nimankan caddaanka ee gawaadhidaa wata aad arkaysa halka aanu taagannahay ayaa qaybiyey oo u yimid oo badh Talyaani qaatay, badh Faransiis, badh Ingiriis, badh Kenya la siiyey oo Afrikaana, badhna Xabashi la siiyey. Iyagu may dooran, iyagu hee may dooran. Ee labadii isku darsamaynaa waa kuwii 60kii markii uu ka tegey gumaysigu labadii isku darsamay. Qalad baad ka sheegaysaa oo qalad baad ka sheegtaan oo been baa carruurta u sheegtaan siday isugu darsameen. Isugumay darsamin cid cid kalgacal u haysay iyo cid cid Soomaalinimada ka xigtay. Markay isku darsameen way heshiin waayeenoo adiga way kaa horraysay heshiis la'aantood, oo maamulkii la dhisay ayaa noqday mid musuqmaasuqa iyo mid kaliditalis ah. Sidaasay Soomaaliya ku duntay inta labadii israacayna. Hadday dumeenna, hadday hee dumeenna, nin waliba markuu adhigiisii gaar u foofsaday iyo xoolihiisii markuu gaar ula baxay wixiisii, ninna kob cagaar leh kamuu soo durdurin, ninna kob cagaar leh kamuu soo durdurin. Koonfuriyada hadalkeeda daa. Soomaali tii Talyaaniga waad ogtoo marka laga bilaabo Puntland, Jubbaland, Soomaaliya, Kismaayoland, waxaland, Hirshabeelleland, waxaasay u kala baxday. Tii isku soo hadhee Somaliland ee ina Cigaal yabyabay, ee Daahir Riyaale yabyabay, ee Siiraanya ugu yaraan sideedii ku hayay kuu dhiibay, meeday? Ha ku meeraysanin shan Soomaaliyeed. Waxaa beri horaa laga tegey. Shan Soomaaliyeed oo jiraa ma jiraan. Ma inay dad bini'aadan ahoo isdhexgeliya noqdaan oo walaaloo wax kala iibsadaa, mise maamul ay isugu yimaadaan inay wax kala iibsadaan oy businesska isdhex marsadaan oy kala guursadaan, oo ugu yaraan dhegta haddii la jaro daloolka hadhayo daloolka la nabadgeliyo? Adigu daloolkaad nabadgelin laaday. Daloolka, Muusow, adiga iyo kuwa kula midka ah ee cunfiga ahi daloolkaa nabadgelin laadin. Dhegti way gooday, gambay Soomaali tidhi. Haddii dhegta ruux la jaro daloolku wuu joogayaa. Waxa weeyaan daloolkaad nabadgelin laadoo daloolkii baad doonaysaa inaad gufayso ood dhagatirto. Adiga tii laguu dhiibay ka sheekay. Aaway Somaliland? Meeday Somaliland? Mee dhaqaalaheedii? Mee ciidankeedii? Meeday Sool? Waa in waxaa lagu weyddiiyo weeye. Meeye raggii saraakiisha ahaa? Maye jenaraalladii? Maye qaniimaddii laguu dhiibay farta lagaa saaray? Mee warya Muuse Biixiyow? Intaad dadka emotional ka dhigaysaad dareenkooda ka ganacsanayso eed uga sheekaynayso daloolka leeda awda.
Eed ku meeraysanaysa Soomaali iyo waxaan jirin, waxaa lagaa rabaa wixii laguu dhiibay halkaad dhigtay inaad ka sheekayso. Wixii laguu dhiibay ee lagugu yidhi u tali ee dhaddee ninka reeru dhaansheeye dadkii dhowrayeene dhabarweyne jiilaal, ninka reeru dhaanshee dhexda dadku dhowrayeenee dhexda awrkii kaga lumay, marka awrkii kaa soo lumay haamuhu saarnaayeen, ayaa dadkii la tarabalaysaa ood uga sheekaynaysaa waxaan jirin iyo Soomaaliya caynkan ictiraaf. Ictiraafkii adaa gowracay, wuu soo dhowaa, adigaa dilay, adigaa dadkii xabbad la dhacay, adigaa carruurtii suuqa ku laayey, adigaa dimuqraadiyaddii ku duntay, adigaa musuq maasuq sameeyey, adigaa inamadaadii jenaraalla ka dhigay iyo sirdoon iyo awoodo leexsan siiyey. Ha ku meeraysanin iyo waxaa lagaa rabaa inaad ummadda u sheegto waxoodii ay kuu dhiibteen halkaad dhigtay, Muusow. Wuxuu idhi Hadraawi wuxuu yidhi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, aamiin dhaha, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu yidhi: ninka dalawadiisii duhur geed ka seexdee dib jirtay riqdeedii bahaluhu durduurteen, markuu daydaygeedii dalaqdalaqta raacdada ka duldhacay raqdeedii, yaa runta maganistiitii buudhi, ruuxeedii doondoon dad kaleeto weydii. Waa nin baa geeliisii de wuu ka seexday, wuu ka dib jiray, ama wuu ka qaylaa tegey, ama wuu ka riwaayo tegey, ama wuu iskaga tegey baddi. Wuu seexday, way luntay. Tii ugu qaalisanayd baa geeliisa luntay, hashii dhalaysay waa bahal baa kala gooyey. Wuu daydayoo raadkeediibuu ku jiifsaday. Wuxuu arkay iyadoo dhimatay. Dadkiibuu ku soo noqday. Wuxuu yidhi: wareexabayaa arkay hal sumadaalle oo baadiya oo dhalaysa? Haddaba wuu soo arkay maydkeedii. Sidii baad ka dhigantay. Soomaali baad weyddiinaysaa waxaad adigu dishay, halaad ka seexatoo dishay. Goormaan raggu waryaahe, goormay raggu kala tegeen? Goormay Somaliland ka tagtay dadkan aad ku dherarinayso? Iyo Xasan Sheekh baad maanta hoos fadhido, Jabuuti baridoo tidhi iis maslaxa, haddana waad isku qaaddo, Abiy Axmed baad isku qaadday. Waxa weeyaan waxaa lagaa rabaa inaad ummadda u sheegto waxoodii. Ummaddana waxaan u sheegaynaa inay u diyaargaroobaan kambayn doorasho, inay u diyaargaroobaan doorasho xor iyo xalaala. Qarannimada Somaliland waxay ku imanaysaa marka dadka gudaha la dhiso, quluubta gudaha la mideeyo, qaranka loo soo jeesto dhismihiisa, dadka la tuso weel guri wanaagsan inaad ku nooshahay ayay imanaysaa. Hadda ma garatay ood cid kasta lala dhiilgarayn karaa. Laakiin adigoo meel walba midi la dhacay oo toori la dhaco, meel walba dhiigbax tahay, Muusow, oo raqdeedii dul fadhiya, inaad haddana tidhaahdo dadkow bal warrama, dadka aad waraysataa waa qalad. Adiina Kaahin, waxaan ku soo gebagabaynayaa oon ummadda Somaliland u sheegayaa: never be too late. Waxba habeenni nagama tegin. Waynu noolaan karnaa, waynu dhisan karnaa, waynu dhaqan karnaa, walaalaynu nay, waynu isa saamixi karnaa. Wixii dhacay baynu xalaydhale ka dhigi karnaa. Wixii dhacay Sool baa ugu fogoo, waa laysdilaa waana la heshiiyaa. Ma Ruwaanda, magaalada Ruwaanda isku dishaynu ka liidannaa? Waynu heshiin karnaa. Waa talaxumaa laysku dilay, waa la walaaloobi karaa, waa la heshiin karaa, ugu yaraan waa laysu furmi karaa, ganacsigaa laysu furi karaa. Yaan meel laba la fogaynin arrinta. Yaan taliskaa xumaaday, maamulka dalkaa xumaaday. Dadku ma xumo, waa kuwii walaala ahaa oo kuwii kambaniyada ahaa ee shirkadaha wada lahaa dadku ee isdhunkanayey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo aynu ku gaadhno, Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadgeliyo, dhulkeennoo nabada. Dagaal no baynu leennahay, dagaal maya, dagaal maya baynu leennahay. Muuse Biixi dagaal kulama soconno. Ninka kula socda waa nimaan gunaba jirin, waa nin dulliyoo nolosha ku dilloobaya. Ninka dhiig islaam iyo dhiig sokeeye doonaa, ninka dad walaalaa isku sii gubaa, ninka doona in maxaabiis kale la kala qabsado, rag kaloo nool oo hadlaya birta laga aslo oo bal su'aalu celi buu yidhi meydkan Hadraawi sababtuu u go'ay raadi buu yidhi Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Bal su'aalu celi meydkan sababtuu u go'ay raadi. Maydkii inaga dhintay baynaan sabab u haynin, maxaabiistaynaan excuse u haynin.
Hadday macno maxaabiistu haddaynu macno u hayno, sidan may u dayacmeen, lagama hadli waayeen. No comment may noqdeen maxaabiista xidhani. Saraakiisha no comment, Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yogolka iyo may noqdeen no comment, faalla la'aan may noqdeen, faalla la'aan may noqdeen. Laakiin dee jariimad bay geliyeen, jariimad iyo dagaal sokeeyay geliyeen. Civil war baa laydhaa. Waa dagaalaan xitaa maaha dagaalu keenay. Miyaa Laascaanood ma jabhad Dhulbahantaa baa soo gashay oo ku soo duushay? Waa maya. Ma rag ciil qabaa ku soo duulay? May. Waa tii la deganaa, la dhaqnaa, iyagaa rasaas ku siday carruurtii Hargeysa rasaasta ula dhacayeen ayuunbay kuwii Laascaanoodna ula dhaceen. Dabadeed way kala yara hinqanogaydoo way hinqatay Laascaanood iyo Sool, way hinqatay. Dabeed waa lagu sii xejiyey, waa lagu sii xejiyey, hinqashada ayaa lagu sii qasbo, waa la caayay, bulaacad baa la dhuray, ayaay bulaacaddan imikaba weli sii socota ayaa la dhuray iyo waa inoo gawraciyo Garoowe, waa inoo caynkan, waxaasaa la dhuro. Dabadeed dabada iska soo raaceen. Wuxuu idhi Hadraawimayd bay dulyaallee miyaan geedka damalkaa dooyaysan karayaa bay kaga dhigeen. Duqaydiiyo waxgaradkii dhulka ugu daaweynay dumbuq baanu dhiibay bay kaga dhigeen, oo ilaa sabigii ilaa odaygii ayaa jeena qaartay oo qaatay qoriga. Yaa sibiil bay kaga dhigeen, sibiil sibiiltii baanay la taagan yihiine. Yaan la doonanin gardarre, yaan loola tegin, dhulkoodii bay joogaan. Waannu cambaaraynaynaa cidda dagaal soo hadal qaada, all and all you. Waannu ninkii wax ka maqan yihiinow soo fadhiiso gogosh. Ninkii wax ka maqan yihiinow, wax nin ka maqani ma jiro, dhiig iyo helonaarnimunbaa maqan la sii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cismaan Cumar Dool, Norway.